Wacan daawade, haddii aad ogeyd maleeshiya beeleed tiro badan oo gobolkaasi Siri ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kaga soo qulqulaya gudaha Somaliland, markan beeshii Samaroon si gaara bay u diyaargarowday, waxaanay ballan qaaday haddii ciidanka Somaliland ay caabin waayaan kooxahaasi maleeshiya beeleedka ah in la iska celinayo, isla markaasina xaqiiqada dhabta ah ay wajihi doonaan kooxaha uu halkaasi kasoo dumayo ugaaska guud ee beelaha Ciise. Soo dhawaada saaxiibeel, halkani waa Dhigaal. Gebi ahaanba waxaan kaa dulgeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey diyaargarowga hadalkii uu suldaanka, hadalkii ugaaska guud ee beelaha Ciise uu furay beeshiisi ay ku aadanaa inay isdifaacaan, oo gebi ahaanba hadda si xawliya uga socda gobolka City iyo weliba sidoo kale guud ahaan dalka Jabuuti. Muuqaalkan intu socdo xogo badan ayaa daawada ka dhagaysan doontaa, halkan aad kula daalaacan doontaa. Sidaa la socotaan, ugaaska guud ee beelaha Ciise waa kii warbaahinta la hadlay ee baaqay, ee ku baaqay in wax layska dhiciyo, in la iska dhiciyo duulaanka lagu soo qaaday dhulka Ciise, isagoo sheegay in taariikhda aan lagu warin dhul Ciise leeyahay oo hore loo qabsaday, islamarkaasina duul kale ay ku habsadeen oo ay hadda ku amar ku taaglayaan. Waxa uu sheegay in markan aan la aqbali karin in buugga xeer Ciise si kibir ah ay ku joojiyaan kooxa isbahaysanaya oo beesha Samaroon Siciid iyo weliba sidoo kale hogaanka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, laakiinse xaqiiqada ay tahay in la iska caabiyo lana wajaho xaqiiqada dhabta ah oo ku tilmaamay duulaan ay si wada jir ah iskuga bahaysanayaan xukuumadda Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in qaybo ka mid ah gobolkaasi Salal ay isku ballaariyeen, halkaasina ay kaga jiraan weerarka ka dhan ah ciidanka Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland halkaa ku nool. Sidoo kale beesha Samaroon ayaa dhankeeda ka diyaargarowday, jabhada samaysatay. Howluhu waxay u muuqdaan in dhowaan laysfara saaraya haddii aan Ilaahay faraj keenin, inkastoo hadda erge nabadeed oo dhammaystiran ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, Boorama iyo weliba sidoo kale gudaha Gabiley. Muuqaalkani la daawo jabhadda Samaroonna.
Iyo aad waxaan leeyahay, arliya masal guurto, badda sacaba laguma dhuro.
Waxaannu leenahay xukuumaddu haddii ay xadadkeeda ay xaqa u leedahay difaaci weydo, annagaa ku filan, diyaarna u ah inaannu cadowga Somaliland wixii ah dalka iyo dadka iyagaba ka difaacno. Diyaar baannu nahay.
Inaad dagaalantiin soo diyaar ma tihin? Difaaca dalkiina diyaar ma u tihin? Allah ini barakeeyo.
Digtoonow nafta, digtoonow. Taliye, ku soo dhawow ciidankaagii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta bay taariikhdu tahay 10-kii bisha 12aad 2025-ka, waxaa ku diyaara oo taagan saldhigga koowaad ee jabhadda madaniga ah ee GBBC Badda Cas iyo Buuraleyda ayaa halkan diyaar ku ah, oo ah saldhiggii koowaad. Kii labaadna uu diyaargalaysan yahay, xoogaa 15 kilomitir ah ayuu dusha naga xigaa, isagana waa diyaarin doonnaa. Halkan magaceeda waxaa la ydhaha Colfuul. Waxa weeji nabadgelyo ayuu horta u joogaa, wuxuuna diyaar u yahay ragga ka soo bu'aya Itoobiya iyo Diri Dhabo iyo Shiniile, ragga ka soo weerartamaya ee fadhiisan lah ayuu diyaar u yahay. Dadka deegaankan wada yaallaa wax dhibaato hadda ka oogan annagu ma ogin. Xukuumadda Somaliland la xisaabtanka khasaarihii ay u geysatay gobolka Awdal iyo magaalada madaxda Boorama waxaa lala xisaabtami doonaa. Colaadta kagama soo hor jeedno, wax colaada oo kaga soo hor joodna ma jirto. Waxaannu leenahay xukuumaddu haddii ay xadadkeeda ay xaqa u leedahay difaaci weydo, annagaa ku filan, diyaarna u ah inaannu cadowga Somaliland wixii ah dalka iyo dadka iyagaba ka difaacno. Diyaar baannu nahay. Hadday xukuumad ahaan waajibkiisa raa fulin waayaan ciidamada qaranku, yayna farana hoosaasin, yayna na fara hoosaasin, yayna na fara hoosaasin, si quman ha uga baxaan. Haddii kale waxay xaqa loogu leeyahay ee shacbigeeda iyo dalkeeduba xaquuqda ugu leeyahay ay cashuurta ku qaato, ay mishaarka ku qaataan, ha gutaan, ha gutaan. Diyaar baannu u nahay inaan isberber taagno, diyaar baannu u nahay inaannu la difaacno, diyaar baannu u nahay inaannu u dhimanno. Intaasi waa ballanka noo yaalla.
Eenu isku ognahay deegaan ahaan, odayaal ahaan iyo jabhad ahaan, ciidanka yagu waa ciidan madaniya, waa ciidan madaniya. Haddaan cidi soo weerarin, cidna ma weerarayo. Haddaan cidi soo weerarin, cidna ma weerarayo. Waxaa weeji, cid aan ka qarinayno male, cid aan kala cabsoonayno male, cid aan kala xushoonayno male. Cadowgayagu uu muuqdaa, cadowgayagu uu muuqdaa. Halkii uu ka soo socdaan u soconnaa, halkuu ka soo galayaannu u jeednaa. Waxaa weeyi, dadka reer Somaliland dhexdeedu waxay isku haystaan ma jiro. Masiibada ka socota xaggaa galbeedka uunbaa kaakicinaysee, wax halkan yaalla oo gobolka yaalla Awdal ama degmada Saylac yaalla colaada oo dadka wada yaallaa isku haystaani ma jiro. Xukuumadda ku celcelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, ciidamada qaranku hadday waajibkooda gudan waayaan, hadday gudan waayaan oo xaqa shacbigu ku leeyahay ay fulin waayaan, oo xaqa dalku ku leeyahay ay fulin waayaan, annagaa fulinayna, annagaa fulinayna. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa ciidanka iyo cid kasta oo maamulkiisa ah iyo cid kastaoo ka qayb qaadatay abaabulkiisa iyo diyaarintiisaba. Halkan waxaan uga celinayaa mahad weyn. Waxaa kaloon intaa ka cudurdaaranayaa oon ilowsanahay oon hadda xasuustay, innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun baan leehay, intii ku dhimatay kacdoonkii weynaa ee xaqa ahaa ee ka dhacay magaalada Boorama. Intii ku shahiiday Allah u naxariisto, jannal firdows Allaha geeyo, inta dhaawacaana Allaha bogsi, Allaha boogadhayo.
Horta waxaan salaamayaa cutubyadan ciidanka ah ean halkan ugu nimid, anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Makadoor. Waxaan saaka soo booqannay Gargaaro Bari oo lagu diyaariyo cutubkii koowaad ee difaaca madaniga ah ee Badda Cas iyo buuraleyda, oo diyaar u ah inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco ayaan meesha ku soo booqannay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan tacsi tiirayaan la u dirayaa halyeeyadii qaranka beelaha Gadabuursi ee ku shahiiday dagaalkii socday muddadii u dambaysay ee Boorama ku shahiiday. Waxaan leenahay Ilaahay if iyo aakhiraba hayni saamaxo, naxariistiisa ballaadhanna Allah inaga waraabiyo. Inta hadhay ee dhallinyarta ana kuwii xasuusta Ilaahay annaga yeela intaa inaga dambaysa. Maanta waxaan halkan ugu mid ciidankaas, waan ku dhiirigelinaynaa hawsha ay wadaan. Waxaan la hadlayaa Gadabuursi. Gadabuursow, meel kastoo joogo, meel kastoo joogtid, ninkii jiifow saraka toos, kii sare fadhiyowna sare joogso, kii sare joogowna soo dhaqaaq baan ku leenahay. Dalkan maanta waa la soo galay. Ciidamadii u horreeyey ee ka soo bu'ayey Diridhabe iyo degaannada Oromiya ee dalka Itoobiya, dalka Somaliland bay soo galeen maanta. Difaaca buu iniiga baahan yahay. Ha la soo dhaqaaqo dhallinyarta iyo ciidamada.